Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyna wuxuu tacsi u diray saraakiishii dhowaan la dilay ee ka tirsanaa ciidanka Gar Adag. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ku daba jirto ciddii falkaasi ka dambeysay.
Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii ku dhimatay falkaa foosha xun ay budhcadda aan naxariista lahayn geysteen. Cidna maaha kuwaas. Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba waxay ilaa hadda ugu jirtaa oo ay ku daba jirtaa raadkooga sidai ay usoo qaban lahayd, waana la soo qaban doonaa, maxkamad cadliyaana la horkeeni doona haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kalena waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iftiimiyey in qarannimada Somaliland lagu soo duulay. Waxaanuu fariin u diray dadka ku nool deegaamada gobolka Sanaag in ay gacmaha isku qabsadaan nabadda iyo sidii meel loogu soo wada jeedsan lahaa cadowga Somaliland.
Waxaan aqoonsanahay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraray. Ma aha laba askari oo la dilay. Kolkay sidaasoo kale arrin u dhacdo ee kii nabadda ilaalinayay sidaa foosha xunle loo weeraro, waxaa lasoo weeraray Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto iyo deegaankaa cidda degan gobolka Sanaag guud ahaanba in sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglayaashaasi ay muxuu ahaaye ka qaataan doorkooga oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo kuwa qaranka labadaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Intii uu Cabdiraxmaan xisbiga samaystay ee uu doorashada galay ee muranka aan jihaada lahayn meel ku aroorayo iyo salu ku fadhiya toonna aanu jirin uu dalka la soo dhex galay, ayaad mooddaa inuu doonayo inuu ku gelgeliyo, inuu ku geliyo Somaliland madowga. Waxaad mooddaa doorasho intaynu gallay waa ogsoon tihiin. Kolkaan ka soo qaada kuwa madaxweynayaasha doorashada galay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo Daahir Yaalaa doorasho wada galay, 80 cod bay ku kala heleen. Deera deera may heertiin, hiirtaanyo iyo hadal dheer iyo jiitan iyo buuqna kama dhalan, hibashana kama iman. 80,000 baa lagu kala helay tiisa. Anuu saari maayo eed mudanayaasha kale ee xisbiga Waddani oo ayaamaha u horreysay mooyaane buuq badan oo inta badan oo ragga hibashihii kama hayso. Cabdiraxmaan ilaa maantuu ka hadhilaaya. Waxaan aqoonsanahay inay Cabdiraxmaan u dheer tahay wax ay u dheer yihiin samaysigii xisbiga wadan uu samaystay, gelidii doorashada uu galay, in aanay ka niyad ahayna Somaliland iyo burburkeega uu u samaystay marka horeba. Waxaan aqoonsanahay waxa uu halkan kula jiro ee uu ummadda markuu yimaadaba ku leeyahay inuu adduun weynahana ku leeyahay. Haddii wax ku yimaadaan Somaliland, Cabdiraxmaan odaa keenay. Raggii hore gobta ahaa ee doorashada geli jiray, markaan leeyahay gobta ahaa qaadan jiray, dee waxaa jira qofku waa inuu qanac yeeshaa. Qaadan jiray waxaa jira ama muxuu ahaa waxa soo baxa halkaasay ku hari jireenoo tooda dambe ayay ka tashan jireen. Wuxuu Cabdiraxmaan yidhi, uu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waana wasiirka arrimaha gudaha. Xilka nabadgelyadu ee qarankan isagu saaran yahay. Waxaan u malaynayaa maanta haddaad hayn lahayd qaabkaad u socoto eed wax u waddo inaan laba wada joogeen. Waxaan aada uga xumahay, wuxuu yidhi doorasho hadday dhacda, haddii laysku daya in la qabtana dhici mayso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay saddex xisbi baa qarankan Inay doorashooyinka u galaan oo u samaysmay oo usoo baxay ood ka mid tahay. Haddii aad diiddo, adeerow, u diyaargarow kuwa kale, ama waxaad tidhaahdaa waan ka baxay, laakiin labada xisbiye kale xaq bay u leeyihiin inay galaan. Ummadda Waddani ka soo jeeda ee doonaysa inay u tartanto 82-ka kursi ee golaha wakiilada ee xaq u leh in la doortaana kuu dabranaan maaya. Ummaddii Waddani ee adiga ku taageertay ee aad sheegtay baaxadday leeyihiin aanana kaaga markhaati furayno, sidaad u socoto eed u hadlayso ee doonaysa inaad qarankan u dumiso kaa aqbali maayaan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi kaadharka ha qaadanina oo ha isdiiwaangelinina, oo waxaad moodaa inuu in gaara dadka la hadlaayo oo uu iska dhigaya qaar uu leeyahay inay jiraan. Adeerow, malihida dhalaartii doorashaday ku raaceen oo ay damceen inay kugu ridaan oo islahaayeen dee malaha waxbuu tarayaa, ilaa ninbaa aragtisa uurka looguma jire. Hase yeeshee waxaan aqoonsanaya intoodii badnay inay maanta ku ogyihiin. Uguma yeedhi kartid muxuu ahaa oo kaa aqbali maayaan sidaan hubo. Erayada naxliga ahee aad halkaa kasii daynayso dad qaadanaya maaha, doorashaday ka qayb gelayaan.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh, waxaanu ku dheeraaday sida beesha caalamka Somaliland ugu majeeratay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.
International communitygu way na majeerteen, way inagu ammaaneen intii doorasho aynu gallayba. Adaase doonaya inaad raadkooga masaxdood dadka ka gelisa mugdi. Ummadduse way ogyihiin wixii ay ku dhawaaqeen iyo wixii ay yidhaahdeen iyo markay dad muxuu ahaa inala hadlayaan waxay ina yidhaahdaan ee inagu boorriyaan inaynu doorashadii qabanno, inaynu qabanno, aynu ku dhiiranno ayay inagu boorriyaan. Lacagtiina waa la diyaar, dowladduna waa la diyaar, commissionkuna hawshiisii diyaarinta iyo muxuu ahaa qabanqaabadii doorashada waa gelayaa.
Intaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ah mudane Maxamed Muuse Diiriye fariin waano iyo dardaaran iskugu jirta u diray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani.
Oo aan leeyahay xubnaha kale caqliga leh ee reer Waddani, arrimaha reer doorashadii ha loo diyaar garoobo, Cabdiraxmaan u celiya malaha dee ama marka horaanu xisbinimada iyo doorashada aanu u gelin si dhaba ee xoqosho iyo ku baabiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.